Maxamed Baaruud waa mahadsan yahay. Wallaahi aniga Maryan markaan arkay, maamo xaafadda deganaan ahay, aad iyo aad Godumbaay markay deganayd baan ogaa, qof dhib qabtay ahayd oo Ilaahay xaalkeeda Ilaahay og yahay. Maantana aniga ahaan iyada anoo gaara aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay nolosha ay maanta ku jirto. Dadkii muxsimiinta ee soo caawiyena ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Maxamedna khayr buu shaqaystee, janno firdowsi Allaha ka waraabiyo, carruurtiisana baari Allaha uga dhigo. Maryana de maanta waaba aragtaa nolosheeda, sadar muuqda su-aal ka dhanaa la yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintii ay kasoo Godumbaay laga soo qaaday iyo maanta isku hal maaha. Annaga maanta weji fiican, nolol maasha Allah, labiskeeda, quruxdeeda, alxamdulilah. Ilaahay siyaadiyo. Idinkana waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Maxamed Baaruudna waxay usoo dhiibtaan de waa muuqataaba, waa muuqataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi waxaan arkay horta guriga markaa gashay, raashinka, sariiraha, adduunka, joodariyaasha gudihiisa aad iyo aad buu fiican. Korkana dawaaba la arkaaba quruxda, waa aragtaa guriga intuu leeyahay, nalka, biyaha, maasha Allah, maasha Allah. Annaga ma haysano nolosha ay ku jirto, annaga hadda kula hadlaya ma haysto. Ilaahay waxaan u baryayaa oo Ilaahay ka baryayaa kuwii soo dhiibtay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Maxamed Baaruudna qof kastoo dhibaato haysa isagaa godka ku jira kasoo saaree, janno firdowsa Allah ugu yabooha insha Allah bismillahi kariim.
Maasha Allah, Maryan maanta maalintii la keenayay xaafadii kow markii la keenayay oo laga soo waday bahashan godka laga soo waday, God Ubaayo laga soo waday, xaafad dariskeygaabaa la keenay. Maanta iyo maalintii la keenayay farad weyn baa u dhexeeya. Maasha Allah, maanta nolol fiican bay ku jirtaa, guri bay degan tahay ay iyadu leedahay, tubadii ugu jirto, nalkii iyo biyihii ugu jiraan. Maasha Allah, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo xoolahaa baxsatay Ilaahay ha barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, cimriga Allah u barakeeyo, oo cimriga Allah u dheereeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo. Walaashooda way ka farxiyeen, say uga farxiyaan Ilaahay ha uga farxiyo.
Maalin kale oo xiise leh, 26-ka bisha Nofembar 2025-ta, waxaan la joognaa Maryan, Maryan Cali Cabdiqaadir, gabadhii haddii quruxda badnayd oo maanta cilaaman, maasha Allah, iyada carruurteeda. Maryan yahay, maanta cilaan baa isku soo dhufatay.
Maasha Allah, daraada soo cilaansada, alxamdulilah, waa Quruxsanahay.
Maasha Allah. Gurigii biyaa lagu geliyey, korontaa lagu
Korontaa la ii geliyey, biyana waa la ii geliyey, maasha Allah, alxamdulilah. Wax iga halaysa malaha. Shalay iyo maanta kaafi kala dheeri waaye. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamed waa u duceeyey Maxamed. Maasha Allah.
Maryanay, waxaan la yaabay dad aan garan waayo waagi hore meeshay jireen, habaryar, eeda, abti, qaraabo yaad yeelato. Dad badan baa ani xitaa Muqdishoa laga soo wacay, waxbaa isku nahay. Dadka marka hore intay jireen?
Dadka waa yaabsanayba, wayna caawaasay, sharaftay noogu dheeshay, sharafta ugu dheelaa maxay tahay? Daraad wax la ima siinin, waan baahnaay muddo 8 bilood oo God Ambaayo deganay, wax la isiinaya mala. Eedadaa beel dhaltaa $50 iga goosataan oo Holan degan oo 10 cunug haysato. Daraada isoo wacday, ma wala hadlinbo. Marka waa iska ciishooday. Shalay $50 ii diiday, ay tiri walaashaa, walaashay waxay tiri ninkii fura biilka ka goostay, walaalaha ay ugu tashan. Hadda labadooda inay isla dhashteen bay ii sheegeen, anigana meel cidlaan taagana.
Dad badan baa
Haddana waa laisoo wacay, waana ceebays, weli ma waceebeen inaan dhahay aniga.
Laakiin qaarkood xitaa inay ku shaxaadaan rabo kusoo wacso ma jiraan oo wax kaa doonaya?
Aa. Wallaahi bilaahi shuqul kuma lihi ani, qof waxaan siinaya ma laha, alxamdulilah shukr. Wixii aniga la isiiyo yaa beec mushtar lay ku furan karaa maahina, wallahi inaas qof wax siinayn. Shalaba dad ma lahayn, maanta ma dad yeeshtaane.
Alxamdulilaahi, walaasheen, gurigii aad aragteen ee u dhisnay iyo baloodkii weynaa ee ama booskii weynaa iyaday lahayd, biyogelin baan ugu samaynay, maasha Allahu. Sidoo kale waxaan ugu samaynay koronto. Maanta waxay banaanka u doonanaysa ma jirto, nolosheeda isku dheelitiranta. Waad aragteen gogoshii, raashinkii, alxamdulilah, iyadii carruurtaada. Meesha waa meel amniga, suuqa u dhowdahay. Weligaa inaad meeshan oo kale degto ma ku fikirtay?
Maya, meeshaa magaalada u dhowdahay. Wallaahi kuma fikirin.
Maasha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Nasiibkaada maanta waa
Nasiibkaygaa iska fiican. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaali Maxamed, walaalahay soo caawisay, Ilaahay cadowga ha ka qabto.
Aad iyo aad.
Guud.
Waad maqlaysaan walaasheen, runtii aad bay u faraxsan tahay. Haddana waxaan idin tusi tuubadii iyo korontadii insha Allah. Hadda waa korontadii oo guriga Maryan korontada waa loo geliyay, maasha Allah. Light waa iftiin waaye, iftiinka gudaha, maasha Allah. Chargerka waa diyaar. Dee Qaar badan oo kamid ah dadka xeryaha xitaa koronto ma haystaan, laakiin iyada koronto joogtaa bay haystaa. Waana alxamdulilah, Ilahay mahadi. Haddana waxaan fiirinaynaa biyihii aan u gelinay iyo tuubadii oo isla guriga dhexdiisa ka qodan. Tanna waa tuubada walaasheen Maryan iyo caruurteeda loo suray, oo runtii aysan bannaanka biyo u doonanaynin. Inta badan 98% in ka badan dadka qaxootiga biyaha waxay u doontaan tuubooyin dadka u dhexeeya oo bannaanka oo cagadaha lasoo garangariyo ama gaarigacan lagu soo qaado. Maadaama iyadu tahay dee hooyo miskiin ah, tabar yar, caruurteedana ay yaryar yihiin, biyihii waan usoo gelinay. Maasha Allahu, bishiina waa $20 ayay biyahan isaga laga bixinaya insha Allahu. Haddii aan helo cid $20-kaa bil kasta oo biyaha ah ka bixinaysa reerkan. Agtaana gadaashayda ah waa madrasada derbida guriga walaasheen Maryan ay ku taallaa. Madrase waaye taxfiidka Qur-aanka lagu barto, waana meesha aan geyn doono insha Allahu caruurtii ay Maryan dhashay oo halkan Qur-aanka ka baran doona. Caruurtan oo gabadha u roon ay dhowr iyo toban jir tahay, weligood dugsi lama geynin, tacliin kalena iska daa. Laakiin hadda waxaan rajeynaya wixii ka dambe insha Allahu in madrasadan oo cidda ku dhex taalla ay baran doonaan. Wixii ugu dambeeyey ee reerkan u keenay waxay ahayn xaabadii oo ay dabka ku shidan lahaayeen, oo aad aragtaan xaabadii. Runtiina waa waxyaabaha baahida asaasiga ugu badan. Marka maadaama raashin kusoo dhignay, xaabada u dhignay, waxay suuqa doontaa waxay noqonayaan qudaarta iyo hilibka insha Allahu, oo iyada lafteeda aan suuqa ka dheerayn oo suuqa hadda bidhaantiisa la arkayo. Marka bulshada Soomaaliyeed aad aad u mahadsan tihiin. Weli waxaan idinku dhiirigelinaynaa howlaha noocan ah inaan iska garab siino, aan garab istaagno bulshada Soomaaliyeed. Walaashaan Maryanna waxay u baahan tahay shaqo abuur in loo sameeyo, waxoogaa shaqo abuur ah, waxay business ku bilaabato, iyo biyahan iyo korontadan oo bishii $35 ah in iyada lafteeda laga garab siiyo. Waa mahadsantihiin Soomaaliyeed, waa idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina Soomaalinimo, danqashada bini'aadanimo, naxariista, garab istaagga iyo sida aad reerkan Soomaaliyeed u caawiseen, reeraha kaleetana usoo caawisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Runtiina xusuusta qalbiyadana waad ku jiri doontaan sidaad uga soo jawaabteen qiiradii iyo murugadii aan ka qaadnay nolosha adkayd ee hooyadan Soomaaliyeed iyo carruurteeda ay ku jireen. Qof kasta oo hawshan ka qayb qaatana, rag iyo dumarba, waxaan leenahay abaalkiina Ilaah baa gudi kara, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.